بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ثم أما بعد، waxaan u malaynayaa mowduuca aan u fadhinno inuu yahay mowduuc culus, laba sababood daraaddood amba daraaddeed. Sababta koowaad waxa weeye waa sabab taariikhi ah, sababta labaadna waa sabab waaqici ah. Waxaan ognahay taariikhda shiicada iyo sunnaha iyo muslimiinta dhexdooda soo martay waa taariikh khadhaadh weeyaan, maaha taariikh caadi ah. Waa taariikh dhiig baa daatay, dad baa la laayey. Dadka la laayeyna ma ahayn dad caadi eh, waxaa la laayey dadkii nebiga tafiirtiisa ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka si xunna waa loo laayey, waxayna keensatay taasi ma'aasi, murugo fara badan oo jabiinka amba wejiga bini aadanka meel xun kaga taalla. Wixii taariikhda foosha xun leh ka dhashay ilaa iyo maanta ayuu isdaba yaallaa. Murugadaa sidee looga bixi lahaa? Ma waxaa lagaga bixi lahaa oohinta iyo murugo abuurka iyo dhaqanka foosha xun leh ee qaarkood ay ku kacaan dadka shiicada la yidhaahdo? Mataa baa lagaga bixi lahaa? Mise waxaa lagaga bixi lahaa in qadiyadda si mawduuciya inta loo diraaseeyo oo cilmi ah in la yidhaahdo maxaa keenay, kadibna maxaa mushkiladaasi aabba ka ahaa, halkee bayna ku dhammaatay, sidee baana yeellaa iminka si cilmiga sidii looga bixi lahaa, maa la yeeli lahaa? Marka arrintaa taariikhiga ah iyo arrinta culayskeega inta badan iskale. Marka waxaan leenahay mawduucaan ka hadlayno waa mawduuc adag, waa mawduuc culus, waa mawduuc taariikhiyan xagga taariikhda ay keensanayso adayga iyo culayskaas. Arrinta labaad waxa weeye waa waaqica weeye. Markaan ka hadlayno shiicada, sida aan arki doonno, waxa weeye cilmiga dimuqraafiga amba ixsaa'iyaadka tirakoobku wuxuu sheegayaa inay yihiin daa'ifada labaad ee ku xigta sunnaha tirada dadka muslimiinta ah. Marka waaqiciyan muslimiinta haddaan u qaybinno firaq, waxaa noqonaysaa qaalibiyaddu waa sunne, laakiin firqadda labaad ee sunnaha ku xigta oo xoogga badan leh waa shiico weeyaan. Marka tirakoob rasmiya lama hayo oo sax ah oo cilmi ah, laakiin marka laga dhaqaaqo tirakoobyada dowladuhu ay sameeyeen, meelaha ay degan yihiin dadka shiicada iyo sunnahana laga sameeyey, waxaa lagu qadaraa shiicadu inay tahay wax u dhaxaysa 15% ilaa 23% dadka muslimiinta ah, baynamaa sunnuhu uu noqonayo 65% ilaa 70% dadka muslimiinta ah. Markaas waxa weeye idan dad sidaa u badan baa shiica ah. Waddannada qaarkood waxay yihiin aqlabiya, iyakaa ugu badan, sida Iiraan oo kale, Baxrayn oo kale waa waddan yar, laakiin iyakaa ugu badan. Waddannada qaarna waxay ku leeyihiin quwad siyaasadeed oo xoog badan, sida Libnaan oo kale. Waddannada qaarna waxay ku leeyihiin awood dhaqaale oo xoog badan, sida Imaaraadka Carabta oo loo yaqaano Imaaraadka Carabta ee Midoobay, Dubay iyo Abu Dhabi iyo Kuweyt iyo Sacuudiga, Bakistan waxay ku yihiin quwad dhaqaale oo xoog badan. Waxay yihiin oo kale quwad warbaahin oo itaal badan, oo lagu tilmaamo inay yihiin quwadda lixaad dhinaca warbaahinta maanta. Maxaa yeelay waxay ku xigaan shanta quwadood ee waaweyn ee warbaahinta. Waad ogtihiin warbaahinta kow waxaa ka ah Maraykan, waxaa laba ka ah Israa'iil, waxaa saddex ka ah Ingiriis, waxaa afar ka ah Faransiis, shan waxaa soo galay Carabta, khaasatan Jaziira iyo Alcarabiya.
Marka waxaa la dhahdaa marka shiicada gooni loo dhigo waa quwadda lixaad ee warbaahinta adduunka. Marka warbaahin badan bay qabaan oo ay ku fidiyaan mabda'a shiicada la yidhaahdo. Laba arrimood oo kalena way qabaan oo waa hordhac waxaan wado. Waxay qabaan laba arrimood oo dhinaca waaqica oo aad u culus. Waxay qabaan inay murugada u bedilaan caqiido sida yuhuud oo kale. Waxyaalooyin murugo ah oo taariikhda soo maray waxay u bedileen mabda' iyo ideolojiyad iyo caqiido. Marka waxay ka dhigeen geeridii iyo argagixii ka dhashay shahiidnimadii imaamkii weynaa ee Xusein ibni Cali radia allaahu canhu aw canhuma, waxay u bedileen ideolojiyad ilaa maanta socota iyo fikir, iyo waxay u bedileen qadiya ijtimaaciya oo isku xidh weyn abuurta. Arrintaa waxay u leeyihiin awood gaar ah oo ay kaga duwan yihiin sisteemyada kale. Waata ay ku guulaysteen yuhuudduna inay u beddisho maxraqadii ama gubistii ay sheegaan in lagu gubay waddanka Jarmalka. Arrin kale oo quwadda ayay leeyihiin shiicadu. Waxa ay leeyihiin quwad la yidhaahdo quwadda fareer maasongu ay leeyihiin, oo ah isku xidh amni siyaasadeed ah oo culus oo ay u keentay fikradda tuqyada la dhahdo. Sharxi doono maanta ma dhammayn karno, laakiin maalin kale aan u dibdhigayna haddaan isku hello. Fikraddu waxay leeyihiin tuqyo la yidhaahdo: waxaad aaminsan tahay dadka ha tusin, laakiin waxaad aaminsan tahay qari, wax kala tus, meesha aad degan tahay iskaga eekow, istaraatiiji ahaan iyo tegtig ahaan. Fikradda tuqyadu waxay u keentay inay noqdaan quwad dadka dhex socon karta, wixiigana wadan karta, isku ekaysiin karta marka ay doonto dadka. Waxaa jira istaraatiijiyad iminka la soo saaray oo la yidhaahdo Alkhudda Alkhamsiiniya Lilumaami Alkhumeyni, balanikii 50 jir 50-ka ahaa, istaraatiijiyaddii 50-ka ahayd ee uu dhigay Imaam Khumeyni markuu dhimanayay 5 sano ka hor, oo la yidhi tashyiicu sunna, sida sunnaha loo shiicayn lahaa. Waxaa ka mid ah in la sunnoobo dul ahaan, la shiicoobo hoos ahaan, si loo gaadho ahdaaf shiica ah. Aad bay u yaab badan tahay. Waxaa laga yaabaa waddannada qaarna xoog ka socoto. Masar waxaa lagu dabaqay 30-kii sana iminkaan soo dhaafnay. Waa laga yaabaa meelahan aan degannahay inay ka socoto system noocaas ah oo dadka laysku ekaysiinayo, laakiin ahdaaftu ay tahay baciidat ilmada, meel aad u fog. Marka shiicadu waa quwadda sidaas ah. Waxaa laga yaabaa 5-ta sane ee soo socota inay shiicadu ay helaan dowlad Iiraan la yidhaahdo. Ogtii dowladda Iiraan waa dowlad shiica weeyaan oo weliba shiicanimada ku barax tagtay. Inay dowladdaasi isku beddisho dowlad nawawi ah oo nuclear ah 5-ta sane ee soo socota. Si cajiibana u socotaa. Waad ogtihiin in laga kari laayahay in quwadda nuclearka, xaq bay u leeyihin inay helaan, laakiin laga kari layahay in quwadda nuclearka ay baabi'iyaan. Laakiin markii quwadda ay helaan, waxaa la filayaa in ay isbeddel istaraatiijiyado badan ay qarinayaan inay dibadda u soo saari doonaan. Diraaso soo saaray machadka istaraatiijiga ee Maraykanka ee maaragtay Edward la dhahdo wuxuu sheegay in ay isleeyihiin waddannada qaarkood Iiraan wayba dhammaysaba nidaamka nuclearka oo uu dhan yahay. Qaar kale waxay qabaan sanad iyo badh ilaa 2 sano inuu dhammaanayo hubka nuclearka inay gacanta ku dhigto, laakiin 5 sano kadib waxay samayn doontaa hub nucleara oo awooddiisu uu gaadhi karayo ilaa Yurub, Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska intaba ay gaadhi karayso. Israa'iil iyada ka iminka ay hayso marka ay dhammayso uu gaadhayaa Falastiin, laakiin kaasi inuu gaadhi doono. Markaas waxaa laga yaabaa inay istaraatiijiyad fara badan oo ay qarinayso ay dibadda soo dhigto, sida ay qabaan istaraatiijiyiin fara badan oo uu ka mid yahay aqoon-yahanka la idhaahdo Cabdalla Fahad Annufaysi oo u dhashay waddanka Kuwait. Marka intaasi waxa weeyaan waa shiicadu taariikhiyan iyo waaqiciyan. Qoladaan ka hadlayno qolo caadi ah maaha. Kama hadlayno khawaarijta oo baaba'day, kama hadlayno muctasilada oo fikriyan jirta laakiin shicib aan lahayn imika, kama hadlayno maaragtay qolooyin taariikhda soo maray oo iminka aan jirin, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa koox dhan oo dunida maanta fadhida oo itaal badan oo mabda'oogu uu leeyahay usus cilmi ah iyo madhabiya iyo fikriya ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaan iska bilaabaynaa mawduuceenna. Waxaan ku bilaabaynaa horta shiicadu maxay tahay? Kelimadu shiica waan maqalnaa in fara badan.
Shiicadu waa lafdi carabi ah, afka carabiga ay ku jirtaa shiica. Qur-aankan way ku soo aroortay: wa ina min shiicatihi la Ibraahiim fastaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Qisadii Nebi Muuse calayhi asalaam fii suurati Alqasas waxaa ku soo aroortay in uu Ilaahay yidhi Nebi Muuse waxaa ka dalbaday gurmad iyo gargaar kii kooxdiisa ka mid ahaa si uu uga hiiliyo kii cadowgiisa ahaa. Marka kelimataa weeya. Taasna waxay ku qoran tahay kutubtooda, aad bay ugu qoran tahay, Nahjilbalaaqahay ku qoran tahay, maya kitaabkii Alxuja inii sheegay bay ku qoran tahay, wa kayruhum. Saddex, waxay leeyihiin waxay bilaamatay markii Cali bin Abi Taalib radia allaahu canh wa karama allaahu wajhah iyo ay iskhilaafeen saxaabigii Mucaawiya radia allaahu canhu. Markay iskhilaafeen macrakadii fitnadii ay dhacday, dagaalkaa markuu dhacay dadkii Cali raacay iyaa shiica la ydhahdaa, saan sheegnay. Markaabay shiicadu bilaamatay. Marka saddexaad. Afar, waxay yidhaahdaan shiicada waxay bilaamatay ka quwa siyaasiya, fikriya, ideolojiya. Waxay bilaamatay markii Xuseen iyo Yaziid ibnu Mucaawiya faasiqii weynaa ay isku dhaceen, oo Mucaawiya inankiisii Yaziid markuu u dhiibay maamulka, ee Yaziidna uu la galay dagaalkii Xuseen, Xuseenna uu doonayay inuu soo cesho khilaafadii raashidka ahayd. Dagaalkii weynaa ee dhacay ee la yaqaanay, macrakadii Karbala alaliima, waxay ku gebagabaysatay inay dadku shiico badan ay halkaa ka abuuratay, ka dhalato, saasay dhahdaan. Markaa taasina waa taa weeye. Arrinta afaraad, shiicada waxay dhahdaan waxay abuurantay qarnigii saddexaad, ashiica alfikriya alfarisiya, shiicada fikriga ah ee bershiyaanga ah ee ay ka dambeeyeen dadkii bershiyaangu ee la soo karinayay hoos ahaan, waxay bilaamatay qarnigii saddexaad ee hijriga. Waxaana leeyihiin waxaa bilaabay fikrad siyaasadeed oo dhahaysa waa in la gurmado. Gurmadkaasi muxuu yahay? Waa in loo gurmado burburkii iyo dumistii halista ahayd ee lagu sameeyey dowladdii Farisiga. Oo waad ogtihiin dowladda Fursi waxaa dumiyey Cumar. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu ku jiraa cinda alfurs, marka Iiraan la tago wuxuu ku jiraa shayaadiinta waaweyn. Marka waxay ku xisaabiyaan inuu yahay shaydaan weyn radia allahu canhu. Marka Cumar ibn Alkhadaab waxay dhahdaan Abu Lu'lu Almajuusi oo Cumar ibn Alkhadaab dilay radia allahu canhu baa dhahdaa, oo la og yahay cindanaa inuu ahaa kaafir, dilay Cumar bin Alkhadaab isagoo u saarinaya dowladdii weyneed ee Fursiga ee uu dumiyey, ee uu baabiyey, ee uu burburiyey. Marka waxay leeyihiin bahal la soo karinayay iyaa wakhtigaa bilaamatay. Sidaasna waxaa qaba rag fara badan oo mu'arikhiina oo taariikhda dabagura, khaasatan dadka mucaasiriinta oo uu ka mid yahay Cimaadudiin Khaliil iyo mustashriqa Jeeb la yidhaahdo ee Jarmalka ah. Talixaadii ugu dambaysa waxa weeye, goorma ayay bilaabatay shiicadu? Shiicadu waxay soo martay, waa fikradda anu aan leeyahay waa sax, waxay soo martay janiin, waxay gaadhay ilmo yaroo abuurmayay noqotay, way dhallinyarowday, way odayowday oo way qaangaadhay oo way xoogaysatay. Saddexdaa darajay soo martay shiicadu. Waxay janiin ahayd, ilmo yar oo dhalanaya waxay ahayd markii laga faa'iidaystay fitnadii saxaabada dhex martay Cali iyo Mucaawiya. Markaas bay janiin ahayd fikraddoos. Kow, fikraddu waxay shaab noqotay oo xoog badatay oo ay noqotay fikra siriya oo hoos la iskugu dhidhiibo oo kolboqolo ay qaaddo. Waxay noqotay qarnigii labaad, kii saddexaad iyo kii afaraad xoog bay noqotay. Waxay noqotay bahal qaangaadhay oo itaalaysatay. Waxa weeyaan wakhtigii dowladdii la sameeyey Cubaydiyadda amba Faatimiyadda loo yaqaano. Wakhtigaa waxay noqotay dowlad dibadda loo soo saaro oo sida Iiraan oo kale ah. Waxaa la yidhaahdaa marxaladda waa casrigeyga dahabiga, iminkana ay ku hawbinayaan inay ku noqdaan oo ay is leeyihiin waa inaa halkii mar labaad aad dib u gaadhaan. Oo waxaa la yidhahdaa saddex arrimood waxay u arkayaan inay soo celiyaan wax lagaba maarmaan ah. Kow, waa inay soo celiyaan Masar, ay shiico ka dhigaan, lianna dowla alfaatimiya shiicada Masar bay xukumi jirtay, Salaaxuddiin baa ka tirtiray. Laba, waxay leeyihiin waa inay Azhar soo celiyaan, afdal min Qum, iyadaa Qum ka fiican bay leeyihiin. Jaamicadda Qum la yidhaahdo Ee Iiraan ku taalla iyo xawsaadka ku yaalla Ciraaq iyo kuwa Libnaan ku yaalla iyadaa ka fiicana ka asaasnay, waa in la soo celiyo Alazhar Ashariif bay leeyihiin. Arrinta saddexaad ay u luga u socdaane xoogga badan leh waxa weeye waa in Makiya Madiine la xoreeyo. Khudada siriga ah ee Khumeyni uu qoray, darajaadka la maraya waxaa ka mid ah ayaanta aan Maka iyo Madiine xorayno, yowmaha ayaan soo celinay haybata aala beyti nabiy sal slam, oo diyaaraan uga dhigaynaa inuu soo laamo Mahdigii, uu sirdaabka ka soo baxo, hoggii uu galay uu ka soo baxo, uu maamulka gacanta uu ku dhigo. Marka saddexdaa marxaladood bay soo martay shiicadu. Marka anigu waxaan leeyahay taariikhiyan wakhtigaabay iyay dhala. War miyaad jeclayn inaad aniga agteeda ka noqotid meeshuu Haaruun Muuse ka ahaa? Halkii baad ii taagan tahaye, halkaa fadhi buu ku yidhi. Marka waxa ay axaadiista iyo kuwo kaleetoo fara badan, xadiiskii maaragtay rajulan yuxibuhu Allahu warasuulah yowma Khaybar uu nebigu u yeedha yidhi ee indhaha xanuunsanaya, oo indhihii nebigu sal slam ducada ka akhriyo, siduu ahaa ku soo noqday, uu dhaqaaqay, uu raayadii u dhiibay. Xadiiskaa kale waxay intaba ay u deliishanayaan in uu nebigu u diyaarinaya Cali inuu noqdo madax. Cali wuxuu u diyaarinayay inuu noqdo madax. Marka xadiisaantaa kuma jirto Caliyow madax baad noqonaysaa, laakiin waxay leeyihiin waxaa ku dhex jirta axaadiistan in laga fahmi kara inuu Cali madax noqonayo, uu nebigu sii ishaarayo sala Allah alay wasalam. Sida ay u jiraan axaadiis kale oo fara badan oo agteenna sax ah oo shiicadu ay tajaawuseen liasbaab siyaasiya, oo nebigu uu tilmaamay inuu Abibakar xoog uu qiimo badan uu u leeyahay. Tiro male, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a xadiiskii uu la joogay buurta Uxud dusheeda. Waxaa ka mid ah nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la dhibay ee uu yidhi ii daaya saaxiibkay. Waxyaalooyin fara badan baa jira. Waxaa ka mid a inuu salaadii yidhi ortuji oo markii uu xanuusnaa. Kuwaas oo dhanna annaku waxay yidhahdaan sunnuhu waxay mara ka tahay inuu nebigu u diyaarinayo Abubakar inuu noqdo madax oo uu isaga dabadii dhaxlo dowladda islaamka iyo maamulka muslimiinta inuu qabto. Okay, halkaa waa qadiya fikriya, laakiin waa fikir ku salaysan fahmi axaadiis. Waa inaan fahno axaadiistaa. Waxaan odhannay in badan baa saxa. Maxaa markaa ka dhashay? Fikirkaa baa ka dhashay. Fikirka bacdu saxaaba way qabeen inuu Cali xaq u leeyahay inuu madax noqdo. Saan sheegay, Miqdaad baa qabay, waxaa qabay saxaabada qaar fara badan baa qabay sidaa, laakiin ma ahayn ijmaac, mana ahayn jumhuur, bal ijmaacu lumma uu khilaafay arrintaa, oo Abubakar baa la doortay Cali oo jooga, oo Cumar baa la doortay Cali oo jooga, oo Cusmaan baa la doortay Cali oo jooga, bal Cali baa doortay. Saan arki doono, Cali baa dooranaya oo ka qayb gelayey oo sheegi doona xataa fii kitaabi Nahji Albalaaqa ku sheegi doona in uu ka qayb galay doorashada Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaanba, inuu ka qayb galay oo uu baycadda dhiibay. Marka taasi waxa weeyaan Zayd bin Cali oo ka mid ah maaragtay aalubeytka nebiga sal alla alay slam, oo madhabka zaydiyadda sameeyey, oo shiicada alithna cashariya la yidhaahdo aan sheegi doonaaye, Jacfariyaddu aynan waafaqsanayn in badan, iminkasta siyaasiyan ay saaxiib ka dhigatay, soo jiidato si ay dagaalka siyaasiga ee ka socdeen sheegi doono Bariga Dhexe ay u isticmaalaan. Ninkaa Zayd bin Cali waxaa laga yidhi: Abuubakar ma sax bay ahayd khilaafadiisu? Haa, sax bay ahayd buuri. Cumar ma sax bay ahayd? Haa, sax bay ahayd buuri. Cusmaan ma sax bay ahayd? Haa, sax bay ahayd buuri. Laakiin waxaa ka mudnaa Cali. Wuxuuna qabaa sida madhabka ziyada ku qoran jawaazu imaamati almafduuli biwujuudi alfaadil, in imaamkii laga fadli badnaa la oggolaan karo in uu noqdo imaam isaga oo uu jiro kii uga xaq badnaa inuu imaam noqdo, inay jaa'is tahay liasbaab siyaasiya ama asbaab diiniyaba intaba ay u noqon karto ayuu qabaa imaamka weyn ee la idhaahdo Zayd ibni Cali ee madhabka zaydiyadda ee in badan oo waddanka Yeman laga haysto ay jirto, radia allahu canhu aw raximahu llah. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye, kow, maxaa soo saaray fikraddan shiicada? Waa fikri. Laba, maxaa soo saaray? Waa siyaasi, waa mas'ala siyaasiya. Masalada siyaasaddu maxay baadhaa? Waxay baadhaa maxaa maslaxada, maxaan maslaxada hayn. Okay, siyaasiyan saxaabadu waxay arkeen, siyaasiyan waxay saxaabadu arkeen in nebiga la maydhin oon la aasin oon la taaban ilaa horta la sameeyo dowladdii islaamka ninkii madax ka noqonayay. Cali bin Abi Taalib iyo aalubeytka qaarkoodna waxay arkeen siyaasiyan horta in la xalliyo mushkiladda ah in nebiga la aaso.
Marka nebiga la aaso kadibna in doorasho loo dareero oo madaxweynihii la doorto, amiir almuminiinkii la doorto, khaliifatu rasuulillah la doorto. Okay, siyaasiyan bay ahayd siyaasadda. Marka saxaabada Abubakar iyo Cumar iyo Abi Cubayda iyo ansaarta iyo muhaajiriintu waxay arkeen in la difaaca dhaxalkii nebiga inay ka culus tahay in la difaaca jidhkii nebiga. Marka waxay tageen inay Bani Saqiifo tagaan oo halkaa iskugu yimaadaan oo niqaashkii iyo doodii dheerayd ee kululayd ee Ibni Khalduun uu soo arooriyey, si cilmi oo caqliga u soo arooriyey, ee lagu tilmaamay inay ahayd caqdigii ugu horreeyey, heshiiskii ugu horreeyey ee contrat socialkii ugu horreeyey ee dunida ka dhaca ee dhex mara laba daraf oo itaal badan oo siyaasiyiin ah oo weliba muslimiin ah oo ku dhammaata inay doortaan madaxooga si xor ah iyay ahayd. Waa markii ugu horraysay istuwaarka iimaanka, altaariikh albashari, taariikhda bini aadanka oo dhan weeyaan, oo cirkana laga xukumayn, amarna la siinayn, iyaku ay fikirayaan, ay madaxooga maalayaan: maxaa dannoo ah, iyaa xaq leh, iyaa itaal badan, iyaana maamuli kara, iyaa islaamka maanta u soo jeeda. Dood niqaash dheer ay ka dhacday. Marka ay dhammeeyeen doodoodii bay u yimaadeen inay nebiga aasaan calayhi salaatu wasalaam. Iyaku waxaa jirta riwaayaad odhanaysa inay Faadima aad ula yaabtay in nebigii radia allaahu canha, nebigii oo dhulka dul yaalla, inay adduunyo ka sheekaystaan saxaabadu. Adduunya iyada u arkaysaa, laakiin iyaku adduunyo uma arkayn. Waxay arkayeen daqiiqad in ay suurtogelayn inay muslimiintu bilaa madax ahaadaan, second inayna waajib ahayn in madax la'aan adduunka la joogo oo hogaamiye in la yeesha ay waajib tahay iyay u arkayeen. Marka maxaa odhannay? Qadiyadda labaad ee shiica soo saartay waxay ahayd qadiya siyaasiya. Waa inaan la soconno qadiyadii labaad. Qadiyadda saddexaad waa qadiyad waxaan odhannay diini ah oo intaan siyaasadda ka iman. Waxaan le qadiyadda siyaasiga markaan sheegayna waxa weeyaan waa siyaasa daakhiliya, taasi intérieur ma, laakiin siyaasa khaarijiya jirtay, extérieur ma, siyaasatul mu'aamaraat baa jiray. Meeshan waxaa ka jira dowlad islaamaa dhalatay. Dowladda islaamkee dhalatay waa mashruuc, waa projet, waa projet nabawi ah, nebigaa waday, international oo caalami ah, oo ay laba arrimood ay ku dhex jiraan. Arrinta koobaad waxa weeye rabdul ardi bisamaa, in dhulka cirka lagu xidho oo dadku ay xuruubaan. Arrinta labaad waxa weeye dadku inay simaan oo ay baaba'do waxa la idhaahdo kala sarrayn, qaanuunka loo simo. Waa tawra, waa revolution. Nebigu taa buu waday sal slam. Arrintaa waxay ka cadhaysiisay quwado intérieur ah iyo quwado extérieur ah. Idan way socotay, halkaa kuma joogsan dowladda islaamkii, way socotay. Waxay burburisay labadii imberatoriyadood ee adduunka dhan ka talinaysay oo ay siyaasadoodu ahayd Kisraawiya iyo Qaysariya, in la kala sarreeyo, Qaysar iyo Kisra. Labadaaba way dumisay, waxayna ka dumisay Bariga Dhexe oo ahaa xundhurtii caalamka, ilaa maantana xundhurtii caalamka iyay ka dumisay. Maxay keentay taasi? In ay dowladdii Fursi ilal abad ay baaba'do. Waxay ku dhaqaaqeen in la sameeyo in dowladda islaamka gudaha laga burburiyo oo fikrad lagu burburiyo. Waxaan u aaminsanahay in siyaasiyanna ay taasi ku jirtay oo dowladihii iyo shucuubtii soo galay islaamka ee laga adkaaday ee islaamay daahiran ee baatinan aan islaamin inay ka qayb galeen inay faafiyaan fikradda maaragtay shiicada. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxaan odhanay waa diin. Okay, waa diin markaan leenahay waa maxay diin? Markaan leenahay waxay aaminsan yihiin shiicadu mas'alada ugu weyn waan arki doonaa ay isku khilaafsan yihiin sunnaha waa maxay? Shiicada iyo sunnuhu akbar mas'ala waxa kaloo dhan ay hoos imanayso waa imaamadda, waa maamulka weeye. Muslimiinta sunnuhu maamulka waxay u arkayaan qadiyad fiqhi ah oo farci ah. Annaka markaan fiqiga diraasaynayno, maamulka ma aha diin, maaha yaana maamulaya, ma aha arrin aanu arkayno. Qofka maamul Ilaahay nooma dooranayo, nebiguna nooma dooranayo. Annakaa dooranayna, annakaa ridaynaa, annakaa jeclaanayna, annakaa nacabayna. Isaguna wuxuu inagu xakumayaa wax yaalla oo ah kitaab iyo sunne. Hadduu ka weecdana waan ku soo celinaynaa, hadduu diidana waan casilaynaa. Waa insaan dadka la mida. Sunnuhu saasay aaminsan yihiin. Shiicadu waxay leeyihiin maysidaa maaha. Ninka adduunka maamulaya nebiga dabadii Ilaahay baa dooranaya subxana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu ku dooranayaa dariiq, dariiqaa bay markaa dhigeen, ay qoreen. Idan khilaafka weyn ee waa diini aan leenahay waxa weyaan waa xawla alimaama. Imaamadani ma diin baa mise diin maaha? Iyaku waxay aaminsan yihiin waa diin. Annagu waxaan aaminsannahay in madax la yeesho waa diin, Laakiin kana xakumaya maaha diin Ilaahay nooma dooranayo, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay madax samaysta, diinta ku qoran tahay. Xadiisaan badan baa sheegay madax samaysta oo adduunka intaad joogtiin waa inaad nin amiira yeelataan. Nusuustu way fara badan tahay. Markaas mas'alada koobaadi waa taa. Waxa kaleetoo dhan oo markaan ururinno muslimiinta iyo shiicadu isku khilaafsan yihiin oo wada diin ah waxay noqonaysaa lix arrimood marka imaamyada laga dhaadhaco. Laba waxa weeyaan waxaa xoog la isku khilaafsan yahay, been in la isku sheega maaha, Qur'aanka kariimka ah. Shiicadu iminka ma qur'aan kale haystaan mise qur'aan kale ma haystaan? Waxa weeyaan shiicadu iyo sunnuhu qur'aanka way isku khilaafsan yihiin si weyn. Kow, waxay isku khilaafsan yihiin akhristiisa, siday u akhriyaan iyo sidaan u akhrino kala duwanaansho badan baa jira. Labo, waxaa laysku khilaafsan yahay tafsiirka la fasirayo qur'aanka, xoog baa laysku khilaafsan yahay. Waxaa laysku khilaafsan yahay saddex, in ay qaarkood qabaan in uu jiro musxaf kale oo kan aan ahayn. Iminka way diidaan, waxay dhahaan musxafkan unbaa saxa, unbaa xaqa oo jira, laakiin waxaa ku jirta kutubtooda oo boqolaal ah in uu jiro kitaab kale oo musxafa oo saxaabadu ay qariyeen. Saddex, waxaa laisku khilaafsan yahay sunnaha nebiga sala allahu alay wasalam. Shiicadu ma ictiraafsano Bukhaari walaa Muslim walaa kutubu sita, ma ictiraafsano. Sunnuhuna sidaasi lamida kutubtooda ay axaadiista in fara badan ma ictiraafsano, iyaga oo kutub axaadiis fara badan oo shiicadu ay wariyaan sunnahana ay ku jirto, sunnahana, laakiin shiicadu iyay ka aqbalaan axaadiista. Waxay ka aqbalaan qofka aqbalay inuu Cali madax ahaa, amba ay iyaku aaminsan yihiin sidaa, nin kale kama aqbalaan. Laakiin sunnuhu waxay ka aqbalaan ay ka wariyaan axaadiista ninkii Cali raacay iyo kii Mucaawiye raacay faqad inuu caduul yahay. Saxaabadoo dhan annaka agteenna waa caduul. Marka waa laisku khilaafsan yahay axaadiista nabiga sal slam. Saddex, waxaa laisku khilaafsan yahay saxaabada maqaankooga. Annaku waxaan aaminsannahay saxaabada nebigoo dhan bidarajaatihim aad bay u kala sarreeyaan wa bitafaawutihim. Haddaan sunno nahay macsuumiin maaha, khalad lagama dhowrin, way khaldamayaan saxaabadu, waa bini aadam, laakiin waa cuduul, waa dad Ilaahay uu yidhi waa dad aan raalli ka ahay. Marka waa dad annaka dhammaantood saxaabada nebigoo dhan sal slam intuu isagoo raalliya ka dhintay oo kadibna sidaa ku dhintay iyakoo diinta ka bixin oo irtidoobin, waxa weeyaan waa wada caduul annaka agteena. Iyakase caduul maaha, in yar bay soo reebaan. Waxa cajiiba waxa weeyaan shiicada barkood waxay soo reebaan afar qofba saxaabada dhanba. Waxaa kaloo dhan maxay dhahaan? Irtaddu, way baxeen, aw fasaquu, amba way faasiqeen. Marka murtadiin diintii ka baxday iyo faasiqiin bay u kala saaraan. Marka masalada caadi ah maaha. Arrinta aan isku khilaafsannahay kale waxa weeyaan masaa'ilka fiqhiga ah. Masaa'ilka fiqhiga ah wax badan baan isku khilaafsannahay. Waxaa ka mida guurka mutcada la yidhaahdo. Guurka mutcada la yidhaahdo oo imika u eeg guurka koobinka ee Yurubta ka jiro oo kale, vi ansabalka la isla noolyo kale u dhow iyay qabaan. Oo qofku maaragtay ayaan dhaweyto waxaa la sheegay qaarkood inay saacad isguursan karaan, hal saacad guursan kartaa naag, bacda saacadna waa furi, wasalaamu calaykum. Marka waxa weeyaan haddana gabadh kale saacad isguursaysa, saas waa isla noolaan karaya. Marka qadaayaa kale oo saa u fara badan baa jira oo isku khilaafsannahay oo ah waxyaalooyin iyakuna xagga fiqiga ah lafdhabarka ah diinta. Waxaan isku khilaafsannahay masalada tuqyada. Waa mas'ala khatiira jiddan oo muslimiinta lagu soo wareeriyey. Waxaa ka mid a wadaadka la yidhaahdo, rag baan uga warramay galabta, wadaadka Xasan Nasrallah la yidhaahdo. Waa nin fiican oo tawri ah, revolutionnaire oo difaaca qowmiyadda Carabta iyo islaamka barhkiiba difaaca, laakiin wax badan baan isku khilaafsannahay, shiicada iskhilaafsanay buu ku jiraa. Waxa uu yidhaahdaa markuu khudbadaynayo wa cala alaali waalasxaab. Eeg, waa tuqyada ka mid tahay. Wa cala alaali, waxaan ku sallinaynaa aalkii rasuulka, waalasxaab iyo asxaabta. Dadka sunnaha waxay u fahmaan saxaabadii nebiga, laakiin saa maaha. Ma odhan karayo wa calaa aalihi wa asxaabihi, ma dhihi karayo aalkii rasuulka iyo asxaabtiisa ma odhanayo, lianna haadihi waxay ka hor imanaysaa madhabka itnaa cashariyaddu rumaysan yahay. Al asxaab laba macnay leedahay. Annaka agteenna waxay tahay waa saxaabadii nebigo dhan, alif iyo laam macrifo ah oo sheegaya asxaabtii nebiga. Laakiin isagu waxa weeye alif iyo laamka ma aha macrifo quraate, waxa weeye wa cala alaali, aalkii rasuulka, walasxaab iyo asxaabtii Cali iyo Xuseen weeyaan. Asxaabtii raacday Cali iyo Xuseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdaanba ha ku salliyo, saasuu odhanaya. Marka adiga wuxuu kuu dhiibay xabadaad moodaysa inay saa tahay, Iyakana wuxuu u sheegay xabadoodii waa tuqya dhahdaa madhab waa tuqyo. Waxa weeye waxaad aaminsan tahay ha sheegin, hoos u dhig, laakiin waxaad kor u qaadaa wax dadka kale aad ku walaalowdiin. Saas baa jirta. Marka intaasi waxa weeyaan waxaan isku khilaafsannahay. Waxaan u imanayaa bas oon in yar ka sheekeynaa mas'alada koowaad ee alimaama een xoog iskugu diidannahay oo aan ku nahay laba kooxood oo aad u kala duwan. Annaku mas'aladda waxaan ka dhaqaaqnay saddex arrimood. Mas'aladda imaamnimada kow waxaan ka dhaqaaqnay, nebigu wuxuu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam mas'alatun fiqhiyatun bashariyatun ardiya. Waxba inooma sheegin. Ma odhan markaan dhinto Abibakar baa madaxni noqon, ma odhan nebigu markaan dhinto Cali baa ini noqon, ma odhan Cusmaan baa ini noqon. Diintoo dhan buu ina baray, mas'aladaa uu iska daayey. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, ininkaa garanaya sidaad u nidaaminaysiin adduunyadiina, annaku inoo daayey. Waa kow weeye. Marka annagu saasaan rumaysannahay. Labo, annagu waxaan rumaysannahay haddaan nahay Ahlu Sunna, waxaan dooranaynaa ka aan jecellahay ee ina dhaqaya. Waxaana ku dooranaynaa waxa dhahda caqdiga. Waa sidii ka dhacday baycadii Abubakar lagu doortay. Dood baa dhacday, saxaabadu waxay yidhahdeen ansaartu annakaa leh, muhaajiriintuna annakaa leh. Waa la isqanciyey, akhiiran waa la qancay. Waxaa lagu qancay in la doorto mid. Cumar baa maaragtay akhiiran gacanta Abubakar u taagay, dib buu u celiyey. Wuxuu yidhi ninkaan diinta iyada uu raalli noga noqday baan doorana. Abubakar baa la doortay, waa la soo qaaday, miskiidkaa la keenay, ummaddii o dhan baa dooratay. Waa bayca, waa heshiis, ummaddoo dhanna lama qasbi karin. Waxyaalada cajiib kale waxa weeyaan ay shiicadu sheegaan dadku way cabsoodeen, Abubakar Cumar baa qasbay. Waxa weeyaan dadka adduunka dhan laga cabsiin kari waayey ee adduunka gaadhsiiyey diinta bariya galbeed ee fulanimo ay meel ka tagtay, waxay uga cabsoodeen laba nin oo Abubakar iyo Cumar la idhaahdo iyaan garan waaye oo aan arki doono se ula hadli jireen Abubakar iyo Cumarba. Axaadiis saxiixa ay sheegayaan iyo waqaaci taariikhiya mashhuura oo mutawaatira ay sheegayaan inta ay kacaan inay Abubakar iyo Cumar ay shaaha u shubayeen, ay wax walba ka oran jireen, ayna ka cabsooneen. Oo saxaabada geesida ahaa oo Cali ku jiro oo ashjaci naas ninkii u geysana ah iyaa cabsaday oo ay jabsadeen labada nini. Wax aqliga gali karay maanu taasaan rumaysannahay. Arrinta saddexaad ee rumaysannahay waxa weeye marka la dooranayo nin madaxa, waa sunnuhu say rumaysan yihiin. Marka nin madaxa la dooranayo shuruud baa lagu dooranaya. Shuruuddaa waa la qoray, fiqigaa qoray. Inuu noqdo muslim, inuu noqdo caaqil, inuu noqdo baaliq, waa shuruud la yaqaano. Qof kastoo soo gala madax buu noqonaya. Ma aha wax dad u gaaroo meel u yaalla oo la doorto oo la jeclaaday oo samada laga boqoray ma aha. Waxa weeyaan waa dad la yaqaan maaha, dadka muslimiinta ah ayaa la dooranayaa. Meesha quraatee laysku hayo waxay an yakuuna min Quraysh. Marka inuu noqdo ninka madaxii Quraysh, ahlu sunnaha qaba. Iyaku dee shiicadu waxayba sii qabaan an yakuuna Quraysh maahin, an yakuuna min Haashimi maahin, an yakuuna min nasli Cali bay qabaan, inuu Cali ka yimaadaba tafiirtiisa. Laakiin ala'immatu min Quraysh waa xadiis. Xadiiskaa nebiga sal alla alay slam imaamyadu waa inay Quraysh noqdaan waa la macneeyey. Ninka ugu macno fiicanna waa Ibni Khalduun, saaxibu kitaabka la dhahdo Almuqadima, kitaabka loo bixiyey kitaabkii ugu horreeyey cilmiga caqdiga ijtimaaciga soosiyaalka numéro un, sociologiga numéro un ka galay weeyaan. Sheekha muxuu yidhi? Wuxuu nebigu u yidhi sal lla ly slam ala'immatu min Quraysh waxa weeye carabi ma aqbalaysa inuu madax u noqdo fii tilka laxda ilaa min hada alxay, nin ka dhashay reerkaa maahine nin kale carabi uma joogsan karayso. Maadaama ay sidaa tahay, wuxuu nebigu aqbalay sal alla alay wasalam waxa la yidhaahdo qaacidada la yidhaahdo hadday kol cilladaasi jirto in macluulkuna uu jiro ah in dadka madax looga dhigo ninka xakumi kara, oo ah inay Quraysh carabi madax u noqon karto. Idaa zaalat alcilla, hadday cilladdu suusho oo dadku ay gaadhaan darajad ay qof wal oo muslima madaxu u noqon karo, macluulkiina uu ziyaadaya, xukunkiina uu iska soconayaa, uu baaba'ayaa. Markaa taas baa jirta. Iyaku markaa taa mid ka duwan bay rumaysanaysa, arki doonno. Waxaan ni akrinaa markaa nusuusta haddaba. Ahlu Sunna Waljamaaca, kitaabka Ibnu Taymiya uu qoray Asiyaasa Sharciya dhahdo, wuxuu qorayaa raximahullah Ibnu Taymiya, wuxuu qorayaa inuu Cali Abibakar madax ku noqday doorashadii muslimiintu ay miskiidka ku doorteen. Intii ka horaysay madax ma ahayn. Hadda la soco, wuxuu ku leeyahay Cali Ibnu Taymiya, Abubakar waxaa lagu soo doortay Saqiifa, waa la soo qaaday, miskiidkaa la keenay. Intaa la soo doortay ansaartii may soo doorteen madax ma aha. Muxuu ahaa? Candidat buu ahaa, murashax buu ahaa, nin la soo rashaxay. Markii la keenay masaajidka ay muslimiintoo dhan baycada la galeen, markaabuu madax noqday. Marka muxuu Ibnu Taymiya markaa meeshaa uga jeedaa?
Waxa uu leeyahay Ibnu Taymiya maahin nas waxa ka dhigay Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Cali nas kuma noqon madax. Marka Ibnu Taymiya waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Labo, waxaan leenahay sheekha la yidhaahdo Imaam Ghazali raximah llah, isna a'immatu ahli sunna, wuxuu leeyahay ina nadariyata alimaama, in nadariyadda tioriiga odhanaya imaamnimadu, laysat min almuhimaat, arrimaha waaweyn ee lafdhabarka diinta ka mid maaha. Madaxu lafdhabar maaha, sida salaada maaha, sida soonka maaha. Soonka Ilaahay noo sheegay 30 cisho la soomayo, salaada Allah noo sheegay, zakada Allah, madaxa Ilaahay nooma sheegin aan dooranayno. Saa buu ku leeyahay. Walaysat maaha yuu ku leeyahay min fanni almacquulaati fiiha, waxyaalada caqligu inuu garto oo fanniga macquulaadka oo aan diinta ka soo caqiid ahaan u soo darinayno ma aha, oo diinta laga soo qaadanaya si caqiida loo daraasaynayo, baabulcaqiida laguma dhiganayo. Xagee lagu dhigan hadda Ghazaaliyo? Bal cindana, bal cindana min alfiqhiyaat, waa fiqiga hoose, waa fiqiga hoose. Gacanta maa la sii taagi, halkee gacanta la dhigi, tashahudka maa la ruxi, gacanta maa la taagi, waa fiqhi. Waa sidaa buu ku leeyahay imaamnimadu cindana, annaka agteeda haddaan nahay Ahlu Sunna. Waa mas'alad xadaariya, waa civilization, waa ilbaxnimo waxay gaadheen sunnuhu. Labo, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Aliqtisaad fi alictiqaad, wuxuu ku leeyahay Ghazaali mar labaad: ina alkalaama fi limaamati laysat min usuuli alcaqaa'idi. Ina alimaamata, madaxtinimadu, imaamnimadu, nadariyadda imaamnimadu marka laga hadlayo cilmilkalaamka, waa cilmiga caqiidadee, laysat min usuuli alcaqaa'id, ma ahin caqaa'idda usuusheeda. Caqiidada furuucdeeda way noqon karaan oo way ka hadlaan culummadeennaba, furuucda caqiidada way ku daraan, laakiin sunnaha waxay leeyihiin maaha usuusha caqaa'idda. Shahrastaani, imaamkii weynaa ee milalka iyo nixalka wax ka qoray, wuxuu yidhi: ina alimaamata, in imaamo la doorto, laysat min usuul alcaqiida, min usuul alictiqaad, ictiqaadka aaminaadda usuusheeda maaha. Waxa janno iyo naar lagu galaya maaha, janno iyo naar laguma galayo ayuu yidhi. Okay, halkaa maxaan ka aragnay? Annaka fikirkeenni wey, waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Shiicadu maxay qabtaa markaa imaamada? Waa imaamadii waxaan ka lehna ma imaamada shiicadu waxay qabtaa Ilaahaa doortaba, siduu nebiga u doortay ayuu Cali u doortay, siduu Cali u doortay iyuu Xasan u doortay, siduu Xasan u doortay ayuu Xuseen u doortay, wahaakada ilaa uu maaragtay ninkii ugu dambeeyey uu sirdaab ka geli doono, sa arki doono say sheegayaan. Kow, waxay leeyihiin imaamyadu waa Ilaahayaa doorta. Xadiis bay warinayaan aad u dheer oo maaragtay a'immadooda o dhan ay qoraan. Waxa uu leeyahay xadiiskaasi, ninkaa nin baa u yimiday Abi Jacfar Muxamed ibni Cali Zayd ibni Zayn Alcaabidiin radia allaahu canh, wuxuu ka yidhi: xadisnii can wilaayati Cali, war Cali sidee madax looga dhigay, bal iga warran. A min Allah, ma Ilaahayaa doortay, am min arasuul, mise rasuulkaa doortay? Sidee Cali imaam looga dhigay? Wuxuu yidhi, waxaa sidaa odhanaya waxa weeyaan ninkii su'aasha la weydiiyey, Maxamed Abu Jacfar Moxamed ibni Cali ibni Zayn Alcaabidiin baa wuxuu leeyahay: wayxak, waari afka qabso, kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay sal ly slam, akhwafu lilaah, Ilaahay buu uga cabsi badnaa, min an yaquula maa lam ya'muruhu Allah, inuu yidhaahdo wuxuunan Ilaahay amrin. Bal iftaradahu kamaa iftarada asalaat, Ilaahay baa farad ka dhigay inuu Cali madax noqdo. Ee hadduu fiirso siduu Ilaahay farad uga dhigay salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka. Okay, wuxuu yidhi: farada allaahu, Ilaahay wuxuu ku farad yeelay, cala alcibaadi khamsan, addoommaha shan buu Ilaahay ku farad yeelay. Fa akhaduu arbacan, afar bay qaateen, wa tarakuu waaxidan, midna way ka tageen, mid way iska tageen, dadki waa iska tageen. Maxay qaateen? Akhaduu, waxay qaateen asalaata, salaaduu Ilaahay soo dejiyey way qaateen. Wa anzala azakaa way qaateen. Wa anzala asawm way qaateen. Wa anzala alxaj way qaateen. Wa anzala alwilaaya fatarakuuhu, maamulkiina Cali buu u dhiibo, way ka tageen buuri. Markaasi waxay qabaan culummadaasi inuu shiicadu waxay qabaan inuu yahay nas tacyiin ilaahiya inuu ku yimiday. Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu wuxuu ka arkay, bay yidhaahdaan, fii yadi Faatima, gacanta Faatima wuxuu ka arkay cadceed, taswiir cadceedadoo shidmaysa. Wuxuu ku yidhi: waa maxay waxa kale gacantaada ka shidmaya, Faatimay? Waxay tidhi: haadaa lawx, waa loox, ahdaahu allaahu ilaa rasuulihi, Ilaahay baa u soo diray rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Fiihi waxaa ku dhex jira ismu abi, magacii aabbahay, Wa ismu baclii, magacii odaygayga, wa ismu ibnii, magaca inankayga, wa asmu awsiyaa'i min waladi, iyo kuwa dhaxalka la sheegee looga tagay ee dabadii uu dhalayo inankaygu oo dhan ee dhabarkiisa ka soo baxaya ee tarmi doona ayaa ku jira. Waa cajaa'ib, moogtahay. Marka imaamadii waxa laysku hayo, meesha laysku hayo ee khilaafu ka bilaabay waa imaamadii. Waxa inii sheegayo kitaabka Nahjulbalaaqa la ydhaahdo waa kitaabka kutubta waaweyn ay haystaan culummada shiicadu. Axaadiis fara badan baa ku soo aroorta oo mutanaaqid ah, qaar Cali Abubakar inuu aqbalay ah, qaar sheegaya in Cali la boobay ah, oo caab ayaa ka buuxa. Waxaa la qoray qarnigii saddexaad. Waxaa qoray nin idhahda Maxamed ibn Alxusein oo loo yaqaano Shariif. Waxa uu ninkaasi dhashay 359-kii, wuxuu dhintay 406-dii hijriyadda. Marka ninkaasi kitaabkaasi waxaa ku jira axaadiis fara badan oo sheegaysa waxa aan ka warramayno. Waxaa jira khudbad dheer oo uu Cali akhriyey oo ay sheegayaan Cali ba akhriyey ay leeyihiin oo ku jira meeshaas, Shaqshaqa la dhahdaa. Waxaa ku jira khudbad la dhahdaa Alxaqu Almaqsuub, xaqii Cali laga boobay. Khudbad waxaa jirta la dhahda Irtidaadu Saxaaba, saxaabadu diintu ay ka baxeen. Khudbad la yidhaahda waxaa jira saxaabadu Cali bay u diideen xaqiisii oo Calina uu u dagaalamo uu kari waayey. Waxaas oo dhan la yidhaahda ayaa jira kitaabkaasi Nahji Albalaaqa. Waxaasoo dhan waan akhrin doonaa, nusuus ku jirta ayaa jira. Kitaab kalaa jiro Alixtijaaj la yidhaahdo, khatiir ah. Kitaabka qarnigii lixaad baa ayaa la alifay. Culummada shiicadu waxay isku waafaqsan yihiin kitaabka waxa ku soo arooray inuu sax yahay, inkastoo axaadiista ku soo aroortay maraasiil ay yihiin, axaadiis maaragtay wada mursala ay yihiin oo daciifa ay yihiin. In badan baa qabta oo culamaa ulxadiis cindahum ah ayaa qabta. Markaasi waxa ay leeyihiin xadiisaan fara badan oo ku soo aroortay ayaa sheegaysa inuu Ilaahay cayinay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira oo cajiiba waxa weeyaan, xadiiska ugu cajiib badani waxa weeye Cali markii uu maqlay inuu nebigu dhintay sal alla alay slam, waxay leeyihiin Cali nebigu markuu dhintay waxaa laga dareemay nebiga in la sumeeyey. Eeg hadda waa la alifayaa moota. Markaa sunkaas xadiis saxiixa jiro nebiga inay naag yahuudida sumaysay, uu sheegi jiray inuu weli haddaa dhadhaminayo sunkii naagtaasi ay sumaysay. Lakiin iyaku waxay leeyihin waxaa sumeeyey bacdu zawjaatihi, dumarkiisa qaar baa sumeeyey ayay leeyihiin. Markaas waa la sumeeyey nebiga sal slam, saasuu ku dhintay bay leeyihiin. Marka nebiga markuu maydhayey, bacdu riwaayaat waxay leedahay Cali uu la sheekaysanayeyba. Cali nebigoo iska dhinsan buu la sheekaysanayay, wax weydiinayay oo nebiguna u jawaabayay. Riwaayad baa sidaa leh. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan in uu soo dhaadhacayay Jibriil, uu imanayey aqalka nebiga oo Faatima uu la kulmayey markii nebiga la meydhayey, uu la sheekaysanayay Jibriil, u warramayey, uu weydiiyey marka yaa ila kaa meydhaya yaa Rasuul Allah buu Cali yidhi. Wuxuu ku yidhi waxaa ila kaa meydhaya Jibriil. Yaa ila kaa meydhaya? Waxaa ila kaa meydhaya buu yidhi Jibriil calayhi salaam. Markaa Jibriil baa u meydhaya. Waxay leeyihiin markaa Miqdaadii raggii nebiga u yimid baa iyay leeyihiin baa waxay su'aal bay weydiiyeen, waxay ka leeyihiin adigu qisadan horta wadeena uu maydhay. Marka uu maydhay uu dhammeeyey, aqalkii buu tagay Cali. Aqalkii markuu tagay, toob weyn uu lahaa buu la soo baxay, wuxuu ku qoray qur'aankii oo dhan. 30-kii jis ee qur'aankuu qoray uu ku mashquulshanaa. Inta iyaku saddexdii cishee ku mashquulshanaa inay madaxa doortaan saxaabadu, isagu wuxuu ku mashquulshanaa inuu qoro qur'aankii si uu qur'aanku u hallaabin. Qur'aankii buu dhammeeyey fii thawbin waaxid, toob quraatuu ku dhammeeyey. Axad alculamaa, sheekh la dhahdo, maxaa la dhahdaa, Maxamed Camaara oo Masar u dhasho, mufakir weyna, wuxuu yidhi wa kataba alqur'aana kulluhu fii masxafin waaxid khuraafatun daahira buu inaa toob quraata lagu qoray qur'aankii oo dhan waa khuraafo iska cad buu waliba beriga fartu waaweynada ba'da intaa laga dhigayay magaran in lagu qoro toob quraate waa khuraafatun daahira buu yidhi. Markaan taa ka baxno, uu qoray kitaabkii buu yidhi, uu soo yimid oo wuxuu yimid Cali miskiidkii, mimbarkii buu koray. Markaa buu dadkiibuu ugu yeedhay beecadii. Dadkii baa ugu yeedhay, kaalaya, anaa madaxa. Inta ay ku mashquushanaayeen in ay adduunyo ka sheekaystaan, anugu waxaan ku mashquushanaa buu yidhi inaan nebigii aaso oon dhammeeyo oon ku tukado oon salaadiisii maaragtay aan anula tukado oo dadkii ugu yeedho ku tukadaan oo dadkii oo dhan muhaajiriintii tukadeen, ansaartii tukadeen, iyakuna halkaa bay joogaan. Kadibna aqalkaan tagay, 3 cishaan isku xidhay, waxaan qorayey kitaabkii qur'aanka si uu inaga hallaabin. Waa kaa waan qoray, beecada ha layla galo. Waxaa ku qoranoo cajiiba, awalu man baayac, ninkii ugu horreeye beecada la galay wuxuu ahaa oday duqa.
Oo aad u gaboobay gaboobay gaboobo, xiribuhuna ciro leeyihiin. Markuu baycadii la galay uu socday ayuu Salmaan Al-Faarisi ku yidhi: "Ninkaa aan baycada ila galay maad garanaysaa?" Markaa uu Salmaan: "Ma garanayo." Wuxuu yidhi: "Waa Ibliis, waa Ibliiskii weynaa," buuhi. Marka wuxuu wadaa buuhi abaalisadii oo baycadii wada galayaan buuhi, lianna maalintii nebigu uu ballanta galay Qadirkhaym iyuu joogo, baycadii buu ogaa nebigii martaa salam. Arrintii wuxuu u yimiday inuu ogaado ummadda islaamku inay tahay ummatun macsuumatun marxuuma, ummad la ilaaliyey oo naxariis leh oo maaragtay aan ka hallaabayn dariiqii nebigooga sal lla ly slam inay tahay ayuu maaragtay ogaaday. Marka halkaasi markaa waxaa ka jira in ay tahay tacyiin, inuu Ilaahay cayinay oo uuna ku dagaalamay. Dagaalkaa markii dambe aqalkuu galay, kitaabka Xijaabka ku qoran tahay, aqalkuu galay, waa laga soo saari kari waaye. Kaala baycada gal baa ladhi, uu diiday. Baycadaa waxaa laga qaaday xoog xoog iyo qasab qasab. Aqalka waxaa loo soo diray rasuul, uu soo diiday. Mid labaad uu soo diiday, mid saddexaad uu soo diiday, kii afaraad markuu yimiday uu diiday. Cumar baa yidhi: "Waar waan ka soo saarana aqalkeena marsha." Abubakar miskiin buu ahaay oo naxariis baa badnaa baa ku qoran kutubtay qorqorayaan. Cali oo Cumar oo gelgeliyaa yimiday, dab buu soo qaatay, uu ku duuriyey aqalkii Faatimo. Wuxuu yidhi: "Haddaad soo bixi weydid, waan kuu gubaynaa aqalka." Riwaayadaha qaar ay haystaan shiicadu waxay sheegayaan ilmo yaroo caloosha Faatimo ku jirana Cumar way ka soo tuureen caloosheeda. Subxaana Allahi alcadiim, wax caynkaasay qorqorayaan. Marka waxaa ugu dambaysa khatiirka waxa weeyaan Cali uu soo baxay isagoo qarqaraya oo cabsaday. Markaas buu isuu yeelo garan waayey, islaantiisii buu cabsooday, gacantuu fiiqay, baycadii buu qasab ku galay. Miqdaad yar wuxuu ka yidhi: "Ali, iska dhiiba baycada meesha, haddeeta waana laga adkaadee, haddeeta kiibka ba adkaadee, haan iska raacno." Sidaas buu yidhi bay maaragtay ayay leeyihiin. Marka intaasi waxyaalada ay qabaan oo kutubta o dhan ku qoran, yacni tiro male. Waxaan haddaba aan leenahay waxaa la qoray tee baa saxada? Haddaba annaguna sanaa qabnaaye, iyakiina sanay qabaane, bal tee baa saxa? Horta waxaa yaab leh waxa weeye, waxay ku xakumayaan raggaasi markaan u fiirsaday anigu inuu Nebi Moxamed fashilmay sala Allahu calayh wasalam, oo wuxuu samayn kari waayey jiil diinta ka daba dhaxla. Markaa uu fashilmay nebigu sal slam sida ay u dhigayaan diinta weeye. Marka uu saxaabadii uu tarbiyadeeyey, waanadii uu siiyey ay iska diidaan oo ay yidhaahdaan: "Ma marayna dariiqaad marteeda, dariiqa kalaan maraynaa," waxay ka dhigan tahay way fashilantay. Waa kow. Labo, waxaan leenahay waxay ka hor imanaysaa aayadda Qur'aanka ah ee ku tilmaamtay saxaabada nebiga guri la dhisay, beer la beeray oo qurux badan oo muddo badan sii jiraysa. Suuratu maarata: "Muxamadun rasuulullahi waaladiina macah ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min asari sujuud dalika mathaluhum fi tawraat." Saa buu Ilahay masalkoogu waa Tawraad bay ku qoreen. "Wamathaluhum fi linjiil kazarcin akhraja shat'ahu" ila aakhir alaaya, ilaa aayadda laga soo gaadhayo. Quruxdaa la tilmaamay Injiil ku qornayd, Tawraad ku qornayd, Qur'aanna lagu dhigay, waxay leeyihiin waxba kama jiraan. Qoladani waxay ku dhammaadeen dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu dhintayba dhismihii nebigu uu dumay bay leeyihiin. Marka taas baa iyaa radinaysa waxa ay qabaan oo saxaabada dhan inay murtadiin yihiin ama faasiqiin yihiin waa wax caqliga aan geli karayn. Arrintaas kale ee cajiibka waxa weeye, Qur'aanku marka uu ka warramayo saxaabada wuxuu dhigay darajad fawqa annaas wa taxta alcisma. Qur'aankaa dhigay, annagu ma dhigin. Qur'aanku wuxuu dhigay saxaabadu inay dadka ka sarreeyaan, laakiin cismada ambiyadana ay ka hooseeyaan, oo khata kama dhacaya ma odhanayno. Bimajmuucihim waxa weeyaan khata kuma kulmaan saxaabada nebigu, laakiin waxaan odhanaynaa dad iyaka ka mida way khaldamaan. Nebigoo nool bay khaldamayeen. Khaalid bin Alwaliid dagaal buu nebigu u diray, dad uu laayey, dad laa ilaaha ila Allah la ayuu qoorta ka gurayaa, leannu waa dagaal laa ilaha illa ba iska leeyihi wuu ka gurayaa. Nebigu wuxuu ka leeyahay: "Aqataltahum, ma waxaad dilaysaa iyakoo laa ilaaha ila Allah leh?" Waxa uu leeyahay: "Yaa Rasuul Allah, laa ilaaha ila Allah waxay u leeyihiin, waxay kaga baxsanayaan seefta uun, dagaal baan isku haynaa ragge, seeftay ka baxsanayaan." Nebigu wuxuu ka leeyahay: "Ayna anta min laa ilaaha ila Allah? Halkeed laa ilaha illa Allah ka gali?" Haddana nebigu wuxuu leeyahay, gacantuu sare u qaadayaa: "Allaahumma innii, Ilaahu anigu waxaan kaa bari, abra'u, waxaan bari ka dhigayaa mimaa sanaca Khaalid, mimaa facala Khaalid, wuxuu Khaalid sameeyey anigu bari baan ka ahay." Laakiin ma odhan nebigu Khaalid bari baan ka ahay. Khaalid iyo wuxuu Khaalid sameeyey labay kala tahay. Waa wasadiyadda, waa dhexdhexaadnimada sunnaha. Sunnuhu waxay kala saaraan ficilka iyo shakhsiga. Shakhsigu uu fiicnaan karaa, ficilkiisu uu khaldami karaa, laakiin Qofku waxa weeyaan ficilkaa uu ku khaldamay, odhanaya ficilkani waa khalad, isagoo fiican buu ku dhacay, laakiin majmuuca camalkiisu uu fiican yahay. Walidaalika buu Qur'aanku isticmaalay fa amaa man haqulat iyo fa amaa man khafat. Qofka miisaankiisu culays noqdo, macnaha waxay ka dhigan tahay qofka miisaankiisu buuxsamo ma jiroba. Fa amaa man kamulat ma jiro, mid miisaankiisu qiyaamaha buuxsamaya ma jiro, ambiye ma nihin. Miisaanku culays buu noqonayaa, macnaha sharka iyo khayrka waxaa badanaya khayrka, markaa baa jannada galaysa. Ka kalena khafat, khayr buu leeyahay, laakiin waxaa badanaya oo miisaankiisa culays ku noqonaya dembiga iyo macsiyada iyo kufriga iyaa wanaaggiisii ka badanaya. Markaa saa daraaddeed waxay ka hor imanaysaa baan leenahay arrintaa saxda ah oo Qur'aanku uu dhigay inay fowqa annaas yihiin. Limaada? Lianna waa nebigii baa rabeeyey. Macnaha nebiga guusha uu gaadhayba waxaa la dhahdaa waa maxay? Inuu ka tagay adduunka jiil risaaladiisii wada. Muxuu ambiyada hore kaga khatarsanaa? Wuxuu adduunka kaga tagay dad generation dhan oo diinta sii nooleeya. Taas buu nebigu sal slam uu sameeyey. Walidaalika Qur'aanku uu sheegay. Muxuu Qur'aanku yidhi? Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum. Ilaahay baa yidhi saabiqiintii ugu horreeyey ee muhaajiriinta iyo ansaarta, raggii diinta u soo dhintay 90, 130 tiraa la sheegaa ee soo hijrooday, iyo raggii Madiine ku soo dhoweeyey, aladiina aawow wanasaruu, kuwa iyo kuwii dabada islaamee raacay iyaka ee ixsaan ku raacay, Ilaahay baa raalli ka ah. Ilahay baa Qur'aan ku qoray subxana wa tacaala, waraduu canhu, iyaguna raalli bay ka yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi kuntum, saxaabadu la hadlaya maaha annaka, khayra umma, ummad dadka ugu khayr badan baa tihiin. Yaa laga leeyahay? Waxaa laga leeyahay kuwaa nebiga la fadhiyaa laga leeyahay. Kuntum khayra umma, ummad ininkaa ugu khayr badan, ukhrijat linnaas, dadkoo dhan baan ilii soo saaray. Shiicadu waxay leeyihiin sharu umma bay leeyihiin, ummadda ugu shar badan weeye. Been bay sheegeen. Waa khayra umma saxaabadu, waa ummadda ugu khayr badan adduunka. Annaku waxaan nahay un haddaan sifaadkoogii yeelanno umma khayra umma noqonna, laakiin khitaabku wuxuu la hadlayaa waa saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim, muhaajiriinta iyo ansaarta. Ilaahay wuxuu yidhi iyo saxaabada waa mu'miniin xaq ah. Ilaahay aa u qiray. Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan. Ilaahay baa yidhi, wuxuu yidhi Ilaahay kuwii diinta u hijrooday, Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, waxaasoo dhan hijray soo galeen, wagayrihim, wajaahaduu ee dagaalamay diinta. Iiraan waxaa geeyey oo hadday muslim sheegana muslim ka dhigay waa Cumar binu Khataab, waa Sacad ibnu Abi Waqaas waxa fuxureeyey, waa kuwa ay ka hor jeedaan baa diinta geeyey Iiraan. Waxa muslimiin ka dhigay Baxrayn, waxa muslim ka dhigay ee Qatar muslim ka dhigay, ee Jabuuti muslim ka dhigay, ee adduunka islaam gaadhsiiyey. Waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah wayaan waaladiina aawow, iyo kuwii soo dhoweeyey ee guri geliyey, wanasaruu ee haddana gargaaray. Labadaa marka laysku geeyo saxaabada isku leedhada, ulaa'ika kuwaasi hum iyaka unbaa almu'minuuna xaqana. Ilahay baa isaa waa mu'miniin dhaba, waa shahaaday qaateen. Shahaadada kama qaadanayaan Ayatullah Alkhumayni iyo Zanjani iyo Bardani iyo Sistani. Shahaadada waxay ka qaadanayaan akbar oo shurta sheego waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay 1400 riwaayad tiraahda iyo riwaayadta ka misaba oo saxaabada nebiga ah oo sulxulxudaybiya joogtay oo nebiga bayco la gashay inuu Ilaahay raalli ka yahay. Waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar, waxaa ka mid ahaa Cusmaan. Waxau Ilaahay yidhi laqad radiya Allah, Ilaahay baa raalli ka noqday can ilmu'miniin, mu'miniinta. Goorma? Id yubaayicuunaka taxta shajara, markay geedka hoostiisa ballanta kugula galeen. Muxuu Ilahay raalli uga noqday? Facalima maa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku jiruu ogaaday oo iimaan ah, maaha nifaaq. Iimaan buu ogaaday inay dadkani kula dhimanayaan. Qadhuufta dhulka ku dhacdaa dhulka ma gaadhin, jirkoogay marinayeen. Raggaasi saxaabada ah ee diinta ka baxeen iminka aan maqmaqlayno. Waxa uu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala arrin kaleoo muhiima. Wuxuu inoo sheegay in dadkaasi Ilaahay baa la hadlay saxaabada nebiga dhammaantood. Wuxuu ka yidhi iimaanka qalbigiinna waa la jeclaysiiyeba, iimaanka lagama saari kara, saxaabada waa la jeclaysiiyeba. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Ilaahay wuxuu ka yidhi saxaabada walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan, iimaanka halkiinna waana li jeclaysiiyey, Allah baa li jeclaysiiyey, wazayanahu uuna ku qurxiyey fii quluubikum, quluubtiinna, wakaraha uuna nacsiiyey. Muxuu nacsiiyey? Alkufra waalfusuuqa, gaalnimada iyo fusuqa iyo macsiyadana waana li nacsiiyey. Wa ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada kuwii islaamay qabla alfatxi ee diinta asaaska u noqday iyo kuwii islaamay bacda alfatxi oo ay nacaan shiicadu ay dhahdaan dulaqaa'u Maka, labadaba Ilaahay u ammaanay Qur'aanka.
Wuxuu yidhi: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacd waqaataluu wakullan wacada Allah. Ficil iyo shaksi iskuma xidhno. Annaku halkan waxaan lehay Jubalaqa muxuu ku yidhi? Risaaladda Cali baa qoray, ayuu u diraya Mucaawiya u diraya. Hagay ku qoran tahay? Maaha cindana fii nahji albalaaqa. Wuxuu leeyahy innahu baayacanii, waxaa baycada ila galay alqawma aladii baayacuu, dadkii la galay baycada Abaa Bakar wa Cumar wa Cusmaan. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay aniga waxaa madax iga dhigay. Maxaad madax ku noqotay, Caliyow? Waxaa madax iga dhigay wixii madax ka dhigay Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan. Maadaamaad Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ba adeecaysay, anigana i adeec. Waxaad ku adeecaysay un baan hayaa. Waa maxay? Dadkiibaa madax iga dhigay Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ka dhigay. Waa sida hadalkiisu waa waadix. Wuxuu ku yidhi Nahjulbalaaqa mar labaad, eeg hadalka u fiirsada, waa Nahjulbalaaqay ku qoran tahay. Wuxuu leeyahay wallaahi buu leeyahay maa kaanat lii fi lkhilaafati raqbatun, wallaahi baan ku dhaartee madaxtinimada dan uma lahayn. Waana runtii, waa imaam taqi ah oo naqi ah, waa saxaabadii nebiga, dan uma leh. Maa kaanat lii fi lkhilaafati ragbatun, dan umaan lahayn inaan madax noqdo, walaa fi lwilaayati irbatun, in aan weli noqdoon ummadda islaamka weliyu amrihim noqdona uma rabitaan iima hayn. Walaakinakum dacawtumuunii, eeg yaa doortay, walaakinakum inika dacawtumuunii ilayha, waad iigu yeedheen, waxamaltumuunii calayha, waad isaarteenna. Yaa madax ka dhigay? Ilahay baa madax ka dhigay? Dadkaa ka dhigay. Walaakinakum ininku dacawtumuunii ilayha, waad iigu yeedheen, waxamaltumuuniiha, waad i xambaarsiiseen. Fii nahji lbalaaqa mar saddexaad yaquulu alimaamu Caliy radia allahu wakarama wajha, wuxuu leeyahay dacuunii idaaya. Aqalkiisaa la isku yidhi kaale madax noqaa laga xakun. Dacuunii idaaya waltamisuu hayrii, qayrkay doodoonta. Fain taraktumuunii, haddaad idaysaan, fa ana ka axadikum, mid ininka iniga midaan ahaani. Walacallii, waxaa laga yaabaa, asmacukum, ka inigu samci badan inaan noqdo ee aqbala madaxa, wa atwacakum, ini yeela, liman wallaytumuuhu amrakum, kaad u dhibtiin baan aqbali. Wa ana lakum wasiiran khayran min amiir, inaan noqdo nin wasiiroo la taliya ah iyo aan kaga fiicanahay inaan amiir noqdo. In aan noqdo nin dhabarka amiirka jooga iyo aan kaga fiicanahay inaan amiir noqdo. Nahjulbalaaqa mar afraad waa isagii waxaa hadlaya Cali, wuxuu leeyahay saxaabadii nebigu ka hadlayaa: laqad ra'aytu, waxaan arkay, asxaaba Muxammadin, asxaabta Nebi Muxamed sala Allah alay slam yaa arkay, famaa ra'aa axadukum yushbihuhum minkum, mid ininka iniga midoo u eeg ma jiro. Waa dadkii asxaabtiisa waxla hadlaya hadday shiica yihiin xataa. Wuxuu leeyahay mid saxaabada la mid ah oo gaadhi kara ma jiro. Laqad kaanuu, waxay ahaayeen, yusbixuuna, waagu wuxuu u baryahay, shucathan gubaran, iyaka oo maarata uskag iyo timuhu taagan yihiinoo basaasaysan ayuu u baryi jiray. Waqad baatuu laylatahum, habeenkoogoo dhan waxay ahaayeen sujadan qiyaaman, sujuud iyo qiyaam bay ku jirayeen. Saxaabadu ammaanaya radia allaahu canhum. Marka waxaan haddaba leenahay ikhwaanii fillaah, waqtigiina uu dhammaaduu Sheekh Roble leeyahay, waana aqbalaynaa lianna isagaa madaxweynaha maanta. Marka waxaan leenahay ixtijaajkaasi ay wadaan saas baan kaga hadalnay, waa qadiyatu limaama uun, lianna waxaan jeclaa saddex qadiyadood oo khatar ah in aan sheego oo ay noqoto wax aanan maarata laiskugu gaban. Maxaa yeelay waxyaalada waa la yidhaahda istraatiijiga ah oo dadku inay isdhowraan ah waa sax, sunni iyo shiiciyo walaalnimo dul iyo waxaasi waa sax weeye, laakiin in lays xaqiiqo ogaado weeye. In laysku dhudhunto maaha, in been laysku sheega maaha, in qof Caasho lacnadaya saaxiib la yidhahdo waa walaalkay maaha. Annaku Caasho qofka lacnadaya iyo Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Khaalid bin Waliid iyo Sacad ibn Abi Waqaas iyo Camr ibn Alcaas iyo Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan iyo Abu Sufyaan, qof lacnadaya laa naqbalu, ma aqbalayno. Maaha wax yaroo fudfudud maaha, waa diin wax weeyaan. Qadiyad lagu ciyaara maa safaad maaha, waxani waa kufri iyo iimaan fi bacd alaxyaan, bacd alaxyaanna waxa weeyaan waa fusqi iyo daacad weeyaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan hadalkaa qoran ee ku qoran kitaabka waxaa ku qoran sida kitaabka Ixtijaaj la yidhahdo hadalkan kale eeg sida iska hor imanaysaan. Cali wuxuu yidhi bay yidhahdeen, haddana Cali sabuu lahaa iminka, haddana Cali wuxuu leeyahay, haddana u fiirsada, wuxuu leeyahay inanii anigu wa ahlu beytii iyo reerkayguba kunnaa nuuran, nuur baan ahayn, kunnaa nuuran baan ahayn, yascaa bayna yaday illaah, Ilaahay baan horta socon jirnay, nuur Ilahay horta socda ayaan ahayn, qabla ka hor an yakhluqa allaahu, intuunan abuurin Ilaahay Aadama 14,000 sana.
14,000 oo sano ka hor intuuna Ilaahay Aadan uuna abuurin iyaa nuur Ilaahay hor socdaan ahayn. Falammaa khalaqa Allaahu Aadama, markuu Ilaahay Aadan abuuray, wadaca daalika nuur, nuurkiibuu soo qaaday. Nuurkii iyo ahaa Cali iyo ahaa weyaan yuu soo qaaday iyo ahlbeytkiisa ahaa. Wa wadaca fii sulbihi, dhabarkiisuu dhigay. Wa ahbadahu ila ardi, dhulku soo dhacay. Nuurkii Ilaahay hor socduu soo dhulku yimiday. Summa xamalahu, waxaa xambaaray nuurkii fi safiinati, doonida, fii sulbi Nuux baa lagu xambaaray, Nuux baa xambaaray. Summa qadafa bihi Illaahu, Ilaahay wuxuu ku soo tuuray annaara, markuu naarta lagu tuuray Ibraahim, fii sulbi Ibraahim baa lagu soo tuuray. Summa buuri lam yazil illaahu yunqilunaa, Ilaahay kama zuulin inuu nagu naqliyo, nagu rararo, fi laslaabi alkariimati, dhabaryada deeqda leh, ila alarxaami aldaahira, ilaa caloolaha daahirka ah, min oo alaabaa'i waalummahaat, lam yalqa minhum sifaaxun qad, midna uuna zinaysan ayaan ku soo dhex jirno ilaa uu Cali ka dhalanayay. Nuurkaas buu ahaa buuri. Maaragtay kitaabka Alghadiir la idhaahdo oo maaragtay uu qoray Cabdilxasiin Alamini ayuu ka soo naqliyey, oo isaguna uu sheegay inuu kitaabka Alixtijaaj oo aan gacanta ku jirin inuu ku soo naqliyey. Waxaasi waa quluwi khuraafiya oo aad u fara badan oo cajiib ah. Waxaa kaloo ka mida Imaam Jacfar ninka la idhaahdo, wuxuu yidhi, hadalkiibay ka hor imanaysaa: ina Allaha khalaqanaa min nuur, Ilaahay nuur buu naga abuuray, naxnu annaka buuri. Summa sawara, wuxuu ka abuuray khalqatanaa, kadib markuu nuurkii nuurkayagii markuu Ilaahay cadamadiisu ka abuuray, nuurka uu naga abuuray ruuxdeeda cadamadiisay ka soo baxday, Ilaahay weynaantiisa. Summa sawara khalqanaa min tiina, dhooquu soo qaaday, makhzuunatin, lagu kaydiyey, maknuunatin taxta alcarshi, carshiga hoos taallay buuri. Wa khalaqa, u fiirsada, wuxuu ka abuuray min shiicatinaa, shiicada wixiina raaca. Iminka midna naga mid hadduu shiica noqdo kuwa buu ku jiraya. Wuxuu ka abuuray buuhi min tiinatinaa, dhooqadayadii annaga ayaa isagana laga abuuray. Haye, wa abdaanuhum, jidhkoogana shiicadeeda waxaa laga abuuray min tiinatin, dhooqo, makhzuunatin maknuunatin asfala min tilka tiina, dhooqadii annakana laga abuuray hoos taallay, ee annaka tida carshiga hoos taallay, iyakuna annakeenna sii hoos taallay, shiicadiiduna halkaasaa laga soo qaaday buuri. Waa cajiib. Okay, marka walam yajcal illaahu, u fiirso, liaxadin, ma siin Ilaahay misla aladii khalaqahum minhu nasiiban, waxaa Ilaahay annakana siiyey qofna ma siin, ila alambiyaa. Halkay joogaan markaysaa ambiyada un baa la siiyey. Walidaalika sirnaa naxnu wahum, annaka iyo ambiyadu waxaan noqonnay annaasa, dadka. Annaka iyo ambiyadu dad baan nahay. Wa saara saa'iru nnaasi, dad kalena hamaj, linnaari wa ila alabad, naartaa loo abuuray, wa ila alabad. Iyo Alusuul fi lkaafi ku qorantay. Okay, waxaa waxyaaladaasi aad bay u fara badan yihin, caawna kama bixi mayno. Marka waxaa inii sheegay wax weyn, ikhwaani fillah, mas'aladu saasay khatiir u tahay. Wallahu tacaala aclaa waclam. Wax badan oo inoo hadheen dadka maaragtay firqadda shiicada la idhaahdo ma aan dee ma wada gelin. Shiicada waxaa jira dad muctadiliina oo sida Zaydiyada aad bay muctadiliin yihiin, masaa'il yar baa laisku khilaafsan yahay. Dad waxaa jira ictidaalkoogu uu in yar ka shisheeyo, waxaa jira dad ictidaalkoogu in yar ka shisheeyo, waxaa jira dad waalan. Kuwa waxaa jirta shiicadu ay jecel yihiin Ismaaciile la dhahdo oo ka jira bariga dhexe oo Bakistan ka jira oo Ismaaciile dhahdaa. Waxa weeyaan habeen baa jira ay iskugu yimaadiin meel Yamantan ku taalla oo naagaha la isku bedilo oo dabada la iskaga tago oo baleeda la sameeyo oo khamriga la cabo oo wax kasta la sameeyo. Yacni waa mashaakil fara badan oo waqtiga daraadda ay saamixi waayeen, oo 35 firqadood oo shiico ah oo qolwaqada kasii daran tahay, kasii shishayso, ay kasii halis badan tahay, ay kasii fasaad badan tahay, kasii khatarsan tahay. Laakiin madhabka Ahlusunna Waljamaaca marka jumladahaan la isu geeyo waa madhab islaami ah oo xadaariya oo dhexdhexaad ah oo ay ka muuqato deganaasho iyo maaragtay diintii rasmiga ahayd. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waa la qaybinayaa su'aalaha.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu, Ilaahayna ha ka abaalmariyo sidaa fiicana uu noogu balballaadhiyay mawduuca. Waxaan u imanaynaa iminka wixii su'aalaa. Sheekhu wuxuu yidhi wax badan baan ka tegey. Majliskan caawa aan fadhinana wuxuu u furan yahay in uu maxay ahayde aqoon wadaag baa la ydhaha uu mawduucyada caynkaasa uu sii wado. Fasax baa la geli doonaa baan u malayn. Fasaxa dabadii haddii aan u baahanno waan sii wadi doonaa mawduucaas iyo wixii sheekhu uu caawa dhammayn kari waayey.
Waxaan haysanaa muddo gaaban wixii su'aala ah, dad badanina way soo eegayaan oo meesha way fadhiyaan. Waxaan u malayn su'aalay diyaar u yihiin. Wakhtigu intuu nagu simo ayaan ka jawaabi doonaa, su'aalaha ayaan siin doonaa, laakiin waxaan ka codsanayaa dadka su'aalaha soo jeedinaya mawduuca inaynan ka bixin, mawduuca inaynan ka bixin, wax dadka u faa'iidaynayana in ay ku hadlaan. Iminkana waxaan furaynaa wakhtigii su'aalaha. Su'aashana soo gaabi qofkii su'aal weydiinayo.
Kaale, kaale.
Sheekhow, su'aal baadna weydiin maaha, na maqashii su'aashaada. Kaale xaggan.
Oo ku jira aanan Bukhaari iyo Muslim ku jirin, laakiin axaadiis badan oo kutubta ahlu sunnaha ku jira ay culamada shiicaduna ay haystaan. Xadiiska waxa weeyaan xadiiska la yidhaaho xadiis taqalayn. Maantana halkan kamaad caddayn. Xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa inuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam, Zayd bin Arqam baa xadiiska soo warinaya, wuxuu leeyahay: "Innii taariku fiikum thaqalayn maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa citratii aali beyti." Kitaab xadiiska wuxuu caddaynayaa inay tahay in la qabsado kitaabka iyo xadiiska rasuulka, lan yaftariqaa xataa yarida calaya alxawd. Waxaan u baahanahay, sheekh, xadiiska inaan weer faahfaahso. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ay Cabdikariim. Ayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaxiibka Cabdiraxmaan in badan aan saragto waa mahadsan yahay. Salaam yaa sheekh. Mar labaadna waxaan salaamayaa masalada shiicadu ee aynu caawa ka hadlaynay. 20 sano ka hor Cabdiraxmaan Bashiir waxaan ugu waaniyey inaan maaragtay aan laga hadal magaalada si cilmiyeysan looga hadlayo mooyaane. Caawana Cabdiraxmaan Bashiir bacda 20 sana asigaa ka hadlaya. Marka waxbaa soo kordhaan u malaynayaa malaha. Aan war umahaye malaha guux bayna soo galay. Horta marka masalada shiicadu asalkayga horta sida Cabdiraxmaan anugu waxaan ku khilaafsanaya qadiyada badan, su-aashana waan weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku khilaafsanaya waxa weeye, horta wuxuu yidhi masalada shiicadu nashin waa fikri yay ku bilaabantay. Fikri kumay bilaabin masalada shiicadu, waxay ku bilaabantay siyaasad. Ilaa yowmana haadana haddii xaqiiqada laga hadlayo waa siyaasad masalada shiicadu. Mar kastoo siyaasadda shiicada iyo sunnuu xumaatana caalam islaami maaragtay mimbar bool waa laga hadla. Marka imaga waxaa jirta moogta Ilahay horta aynaga baktiyo sharkaygana baktiyo, waxaynu ku dhulkaynu ku xidhnayn moogta, oo haddii dagaalkaa maaragtay ehel isku bedelo Suuriya iyo maaragtay maxaa Suuriya dhexdeedu dagaalkaas isku bedelo moogtay Lubnaan iyo moogtay Sacuudiga iyo intaasoo dhan shiicada iyo sunnaha la isku dili doonaa oo dabbaa ka kari doona. Horta Ilahay naga baktiyo. Marka horta masaladu asalkeyga waa masale siyaasiya ee masale fikriya maaha. Waxaanay ku bilaabantay dilkii maaragtay Cali ama dilkii Xuseen siday maaragtay mu'arikhiintu sheegayaan. Waxaan jeclaa moogtay Cabdiraxmaan Bashiir inuu kitaabka la yidhaha moogtay Nashatu Fikri Falsafi wuxuu kaga duwan yahay Camaara iyo ciddii taariikhaysay moogtay horta kutubul firaq oo dhan. Ha ii yar sug, ii yar sug, ii yar sug, ii yar sug. Dadka xorriyadda lagama qaado sheekh. Ha su-aasha waa weydiin, waan soo gaabinaya. Ha waad ka haday. Marka waxa weeyaan masal ha waa waday ha ma jooji hadday jumhuurta hadday dalbadayna jooji. Marka horta masaladu waa masale siyaasi ah. Masalada hadday siyaasi tahayna markii dambe waxay isku bedeshay diin, waxay isku bedeshay maaragtay diin caqaa'id noocaasay isku bedeshay. Sida ku bilaabatay siyaasad bay ahayd. Marka maadaama ay siyaasad ahayd, waa aniga idiin sheegay haddii mar albaabka siyaasadda uu furmana moogtay oo sidaa dagaalada u dhacaan ma xidhmaayo. Marka horta waxaan jecel lahay moogtay inay masalada shiicada loo fahmay inay siyaasi tahay. Ta labaad waa in laka maaragtay qadiyadda sheekhu sheegay qur-aanka masale khatiir jiddana wey. Qadiyadda qur-aanku waxa weeyaan inay shiicaduna kitaab haysato, sunnuna kitaab haystaan. Hadal gaaban buu Maxamed Ghazali kitaabkiisa maaragtay la yidhaha maaragtay Difaac can alcaqiida washariica can tacanaat almustashriqiin. Sheekhaasi wuxuu leeyahay asigoo jahal maaragtay zahar radinaya, jinka iyo insigu maxay u sheegi waayeen inay shiicaduna maaragtay kitaab haystaan, sunnuna kitaab haystaan?
Marka haddii la yidhaha shiicaduna kitaab bay haystaan, sunnana kitaab bay haystaan, waxay ka dhigan tahay anigoo labada midna aan difaacaynin, dee kee saxa? Marka waan ku murmayna. Iyagu waxay Cali iyo Faadima hadday yidhahdaan iyaa kitaab haystay, inuu yidhaha moogtay Cali baa qoray. Marka qadiyaas waa qadiyad khatara. Qadiyadda labaad waa in la kala saaro moogtay alfarqu bayna ataariikh walfikr. Wixii taariikhda dhacay, taariikhda imika waxa halkan sheekhu ka hadlayo o dhani waa wixii yaalay moogtay caydii dambe ee firaqii siyaasiga isdilahay qoreen. Marka innagu waxaan u baahanay markaan moogtay khitaab tacbawiya aan jeedinaynoo kale oo maaragtay malaa sida caawo kalaa iyo khitaab cilmiya markaan jeedinaynay kala baxaan, inaan qadiyadda sideeda marka aynu dhigno, aynu nidhaa qadiyaddani waa qadiyad muslimiintu dhiig badan ay ku daadiyeen, burbur buran u geysatay, ilaa yoomad ahaana u geysanaysa. Marka waxaan u baahannahay inagu waxda wax isku soo ururiya dadka. Hadday dad jiraan moogtay jamhuuriyaddeena maaragtay maanta shiica maaragtay yar maaragtay ayagu la tacaadufayana, waxaan le anigu ugu baaqaynaa, aniga shakhsiyan iyo cid maaragtay Cabdiraxmaan baan u malaynaya, inay joojiyaan oo fikrigaasi fikri saxa aanu ahayn, aanu maaragtay halkan aanu ka soconaynin, aanaynu u baahnaynana. Taa qadiyadda waan dheeriyey, qadiyadda su-aasha barbarka waan ka tegaya, waan dheeraysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta kolka shiicada iyo sunniga la eego, waa midoo diin bay isku khilaafsan yihiin baan leenahay. Diintana asaliyan waxaa asaas u ah horta tawxiidka inaan la eego, bal labada tawxiid sidee yihiin, rasuulka sidee u aaminsan yihiin, kitaabka. Laakiin tawxiidkii lagama hadlina, nin walba waxaa nidhu sidaabuu doonaya, sidaabuu doonaya. Ee horta Allahanay aaminsan yihiin horta waa kee? Kolkaabaan kala saaraynaa labadu kay kala nahay, ma isku ilaah baa nahay mise kale ilaah?
Waxaan ku bilaabayaa istifsaaraadkii uu isweydiiyey akhuuna Cabdilkariim. Waxa weeye horta uu ka maqnaa male mas'aladda. Anigu maihi dadka ku eegaa uxaadiyadda aragtida quraata. Arrintaa waa siyaasad un, arrintaa waa diin un, arrintaa waa fikri un. Anuu qolada uxaadiyiinta ama ihi, waxaan ku jiraa dadka yidhaahdaa si shumuuli arrimaha loo eego. Walidaalika waxaan ku bilaabay qadiyadda shiicadu waa qadiya siyaasiya, fikriya, diiniya. Inuu ka maqlaaban malay amba inuu joogay ma ogi. Marka waa diini, waana siyaasi, waana fikri. Fikri qofka idhaa maaha. Maxaa loo qoray boqolaalka kun ee kitaab ee fikradda shiicadda ka sheekeynaya? Maxay ka sheekeynayaan? Waa fikri ee sunnaha radinaya. Boqolaalka kun ee kitaab ee sunnuhu qoreen ee shiicadda radinaya maxaa loo qoray? Waa fikri. Afkaar baa is haysta, caalamul afkaar baa nool lahay. Waxa adduunka laysku hayo waa caalamul afkaar. Xataa siyaasaadku afkaar bay ku salaysan yihiin. Siyaasadda Maraykanku maxay ku salaysan tahay maanta? Afkaar bay ku salaysan tahay. Siyaasadda Turkigu maxay ku salaysan tahay maanta? Fikri bay ku salaysan tahay. Siyaasadda Iiraan maxay ku salaysan tahay? Fikri bay ku salaysan tahay. Siyaasadda Sacuudigu fikri bay ku salaysan tahay. Fikri Maxamed bin Cabdilwahaab iyo Maxamed bin Sacuud ay sameeyeen ayay ku salaysan tahay. Waa fikir. Siyaasad aan fikir lahayn waa hawo, hawana waxba ma aha. Waa siyaasadda Afrikaanka waxaas. Laakiin siyaasaadka dowladaha waaweyni fikir baa lagu saleeyaa oo asaas u ah. Marka shiicada intaa leeg fikir male maaha sax, sunnaha intaa leegna fikir maaha sax maaha. Anu waxaan aaminsanahay arrintaa inay tahay kow. Laba waxaan idhi waa siyaasi baan ka dhigay labo, diintana waa saddex. Marka haddaan dhinac kale waa sida marka maanta laga hadlayo dagaalka Israa'iil iyo Carabta laga hadlayo, waxay ku eegaan dowlado badani dhinaca dhaqaalaha, maalun bay ka eegaan. Maaha maal siyaasad, maaha siyaasad uun, waa ka mid. Maalku waa ka mid, fikirkuna waa ka mid, diintuna waa ka mid, interesku waa ka mid, istaraatiijigu waa ka mid, taariikhdu waa ka mid. Waxaa dhan lama tagi kare. Taariikhdan ka tagana qof taarikhda ka tagi kare ma jiro. Anigoo 40 jir baan, 47 jir baan yaan galay Oktoobar bisha dhacdo. 47 kaa saneen jiri doono, taariikhda markaa 20 jir hay soo martay madaxayga lagama saari karay, way ku jirtaa. Ayaantaa 20 sano ka hor aan is aragnay taarikh baan islahayn. Cabdikariim waa ka mid nolosheenna, waa taariikh. Taariikhdaa ka tag haddii la dhahdo waxay ka tahay waa siyaasadda Kissinger uu sameeyey, dhahdo Carab bilaa taariikha iyo Yuhuud bilaa taariikha walaalaan ka dhigno. Marka maxay ka tahay? Waa dad aan is aqoon walaalaan ka dhigno. Marka Carabtuna taariikh bay leeyihiin, Yahuudduna taariikh bay leeyihiin. Adduunku taariikhda soo jirtay ayaa abuurta waaqica, waaqicana wuxuu abuuraa mustaqbalka. Laakiin taariikhda seen uga tagnaa wixii iga xun iyo wixii iga fiican waxay u baahan tahay nukhbo iyo eliit iyo caqli bay u baahan tahay. Waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan horta shiicada in laga hadlo maanta waa qasab weeyaan, qasab weeyaan shiicada laga hadlo. Maxaa yeelay Shiicadu way dhaaftay fikri shiicaya, waxay gashay fikri tashayuc, dadkay shiicaynaysaa shiicadu. Annaku waxaan qabnaa istaraatiijiyadda shiicaynta. Cabdikariim igu waafaqay, wuxuu dadka hadday jiraan dadka shiicaynaya ha joogsadaan, waa juust, ha joogsadaan. Sheekha Masar ugu weyn ee Azhar xakuma ayaa hadlay oo yidhi waar ha laga joojiye Masar, dowladda dhan ee sunnaha madaxa ka ah ha laga joojiye tashayuca. Okay, sidaas oo kale Iiraan waxay tiraa tasanunka ha layga daayo, in la isunneeyo ha layga daayo. Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu soo bandhigay fikrad odhanaysa shiicada iyo sunnaha ha la kala joojiyo, ha la kala ilaaliyo odhanaysa ayuu soo bandhigay, waana fikrad fiican. Laakiin qofku hadduu ku qanco fikir uu isagu sax u arko, anu ma diidanin suu sax u iska qaato, laakiin in dadka lagu khalkhaliyo waxaan sax ahayn, taasi waxa weeyaan waxay u baahan tahay in laga hortago. Arrinta saddexaad ee iyadna u baahan meesha inaan ka idhahdo waxa weeyaan ee muhiimka ah waxa weeye mas'aladda markaan ka hadlayno shiicada, Saami Nashaaz ma aha marjic, lianna Saami Nashaaz wuxuu qoray waxa weeyaan 1960kii. Waxaan nool lahay maanta marka 50 sano kadib isbedelle istaraatiiji a dhacay. Aragtida berigaa lagu eegaya firaqa iyo nixalka waan soo dhaafnay, waan ka imanay halkaa. Waa 50 sano, waa markay Soomaaliya xorowday waxaa la qoray kitaabka. Maanta waxaa la joogaa waa 2012, 60kii waa laga yimid. Ninkaa 60kii wax qoray siduu wax u arkaya maanta looma arkayo, waa isbeddel baa dhacay. Kitaabka Maxamed Alghazaali uu qoray ee ah Didda Madaaci Almustashriqiin uu ka qoray, macluumaadku markaa hayay Maxamed Ghazaali macluumaad ka badan baan iminka hayna anagu. Macluumaadka Maxamed Ghazaali hayay kuma caabudayna Ilaahay iyo Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Maxamed Ghazaali waa sheekhaan jeclahay, laakiin Maxamed Alghazaali macluumaadkiisu halkaa bay isku taageen markaa uu qoray. Macluumaad kalaa yimid oo cusub oo aad u fara badan uuna Ghazaali akhrin, oo aan u huba inuunan akhrin Maxamed Ghazaali, waan hubaa inuunan akhrin, inuunan aragna waan hubaa. Yuusuf Alqardaawi macluumaadku iminka helay waxay ka badayeen macluumaadku 10 sano ka hor hayay. Maxamed Camaara kitaabkiisa ugu dambeeya Ashiica wa Sunna oo ka qoray, macluumaadkuu helay waxay ka badan tahay macluumaadkuu hayay 10 sano ka hor. Macluumaadka iminka la helayo iyo informationka la helayo waa information aad u badan. Haddaan istaagno, isku taagno dadkii lixdanadii iyo kontonadii wax qorayey, waxaan isku taagaynaa waqti hore. Noloshu way socotaa, marka waa inaan lecturekeennu uu socdo, ma aha inaan maalin walba wax akhrino weeyaan, waa muhiim jiddan. Marka saasaan tacliiqaadka yar baan siin lahaa walaalkay oon isku fikirnahay oon wax badanna aad uga sheekaysano xagga cilmiga fikirka. Waxaan jeclahay inaan mas'alaji ka jawaabo. Maaragtay, waxaa inagaga tagay laba xadiis baa jira, riwaayad baa jira, yani riwaayad odhanaysa taraktu fiikum, waxaan dhexdiina kaga tagay shay haddaad qabsataan aad weligiinba aad hallaabayn, kitaabullaahi wa sunnatii baa jira riwaayad, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha. Kitaabullaahi wa citratiina uu jiraa, kitaabullaahi wa aala beytiina uu jiraa, kitaabullaahi wa aala beytiina uu jiraa. Ma aha qadiyadaha istaraatiijiga ku salaysan tahay fikirku. Saa daraaddeed baan sheekhii weydiinaya aan iskaga daayey, liannu adilo lagama soo saaro badan, xataa shiicadu adilo badan kama soo saaraan kitaabullaahi wa citratii iyo kitaabullaahi wa aala beyti iyo kitaabullaahi wa sunnatii. Nacam, annagu waxaan leenahay aala beytka nebigu sala Allahu calayhi wasalam awalan waxaa laysku hayaa man hum aalulbeyt, aalubeytku waa ayo, aalubeytku waa ayo. Ahlu sunnuhuna sibay u arkaan aalubeytka, shiicaduna sibay u arkaan aalubeytka. Way ururiyaan. Iminka Cabaas ibnu Cabdilmutalib aalubeytka shiicadu way ka saaraan, way ka saaraan. Maxaa ku dhaha Cabdillaahi bni Cabaas oo xabrul umma ah oo nebiga adeerkii adeer u ahaa, way ka saaraan. Maxaa yeelay dee asbaab siyaasiya uga saaraan. Marka way ka saaraan aalubeytka. Caasho oo uu la seexanaya sariirta way ka saaraan, oo ugu dhoweyd oo maaragtay aqalka ula gelaya way ka saaraan. Xafsa way ka saaraan. Waxay uga saaraan liasbaabin siyaasiya. Marka aalabeytku waa sida, waa lasku khilaafsan yahay, laakiin aalabeytka nebiga sal slam annagu waxaan leenahay marka majmuucooga laisku geeyo aalubeytku awalan maaha macsuumiin, laakiin cindahum waa macsuumiin. Saaniyan waxaan leenahay aalabeytku nacam waa saxaabo zaa'id daraja. Saxaabadii aan odhanay waa fowqa annaas, daraja ka sii sarreeyaan, waa aalubeytba. Inaan ku sallinaana la amray, allaahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed inaan odhanno iyaana la amray, oo aalka nebigaan ku sallay sal slam. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan aalubeytku waxa ay noo sheegaan ee diin ah waan ka qaadanaynaa, waxay noo sheegaan ee ra'yina dadkay la mid yihiin. Haa, waxa ra'ya hadduu ra'yi ii sheega nin aalubeyda oo iga idhaahda waxaabaan qabaa, dee adaa qabaa, nasa kalaa qabaa, dee nebiga ilmaadeernahay, dee adaa ilmaadeer baa nebiga tihiin, dhiig ahaan baa ilmaadeer ku tihiin, laakiin maskaxaan ilmaadeer kuma tihiin, ilmaabti ma tihiin. Bilaalba nebiga ilmaadeer buu lahaa leanna uu rumeeyey, anu saasaan rumaysanahay, waa wax iska caadiya. Marka physique ma bay nebiga ula dhasheene, ideologiquement waxaa jira kuwa nebiga ka baxay oo aalubeyd ahaa, laakiin biologiquement nebiga aalubeyd bay noqon lahayeen, laakiin Abilahab baa ka mid ahaa, wuu ka baxay. Cindana Abi Aalib, shiicadu waxay leeyihiin Abi Aalib muslim buu ahaa, cindana Abi Aalib wuu ka baxay. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan baa jira. Marka citradda rasuulku sal Allahu alay wasalam inaan ilaalino, inaan dhowrno, waxaa jira acdaa bay leeyihiin. Dadka ahlu sunnaha qaar baa si khalada cad ula noqday, way khaldan yihiin.
Waa ka calaacalaynaa dhibaatadii loo geystay, sidii Xuseen loo dilay waan ka ooyeynaa ila alaan, laakiinse waxa weeyaan kuwii dilay ubaa dembigaa leh. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Muslimiinta sunnuhuna dembigaa ma gelin. Waxa weeyaan waxay u dabaaldegaan shiicadu markii Xuseen la dilay ay u dabaaldegi lahayn markii Cali la dilay, balse ka Cali ninkii dilay iyo ninkii dilay maaragtay Xuseen iyaa kala duwan. Marka kala duwanaanshaha baa keenaya oo waa qadiya siyaasiya iyada nafteedu. Marka waxaasoo dhan qiraa'aad bay nooga baahan tahay culculus. Marka sidaa daraaddeed citrada nebiga sal Allahu alay wasalam fowqa asaxaabay taagan yihiin markay muslim yihiin. Ahlubeytkana aan sheegno saxaabadii oo darajad ka sarraysa biniaadam ka wada sarraysa iyay ka sii sarreeyaan oo maaragtay waanu ictiraafsanahay taa. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Su-aasha maaragta jirta waxa dhahda usuul alcaqaa'id. Eeg, usuul alcaqaa'id waxa dhahdaa jirta, waxay culummadu ku soo koobaan saddex. Waxa dhahda ilaahiyaat iyo nubuwaat iyo macaad. Yani culamada qaar way iska diidan yihiin, culamada salafka qaar way iska diidan yihiin, laakiin culamada ahlu sunnuhu iyo shiicadu muctasilo ogolyihin saddex. Waxaa cilmi kalaamka caqiidada marka la ururiyo waxay ku ururtaa saddex shay. Waxa dhahda ilaahiyaat, ilaahay iyo wuxuu xaq u leeyahay; nubuwaat, waxa dhahda nebiyada; iyo macaad, aakhirada. Waxaasi annaka iyo shiicadu waan isla ogol nahay, waana isku mid baan ka nahay. Shiicada xataa sunnuhu ma gaaleeyaan saxaabada la gaaleey kama hadlan, shiicada ma gaaleeyaan ahlu sunnuhu. Imaam Ghazali kitaabka an yaqra al-iqtisaad fi al-i'tiqaad wuxuu ku qoray, oo kitaab marjic u ahli sunnaha, wuxuu ku qoray: laa nukafiruhum, ma gaalaynayno, bimaa yaquuluun, waxay odhanayaan, xataa fii xaqi saxaaba, xataa saxaabada waxay ka qabaan oo ay leeyihiin kuma gaaleyn, saasuu yidhi. Marka wuxuu ka baxsanayaa in la gaaleeyo. Marka annaku haddaan ahlu sunna nahay uma arkayno inay gaalayihin. Waa qadiya cilmiya iyaduna hada waa bihuduu, laakiin ma ogolaanayno in saxaabada la gaaleeyo. Wallahu.